Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waa 6da May 2022-ka. Qodobada warka ugu door karoon caawana waxaa ka mid ah 10 xildhibaan oo Soomaali ah ayaa ku soo baxday doorashada golaha deegaanka magaalada London ee dalka UK. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa la kulmay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka, kalana hadlay arrimaha doorashooyinka. Guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha oo maantoo Jimcaha shaqadoo si toosa u gudagalay ayaa isu qeybiyey laba guddi hoosaad. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Senator Cusmaan Abakar Duble, ayaa magaalada Addis Ababa markaasi waxa uu kula kulmay wasiirka wasaaradda warfaafinta federaalka ee Etoobiya, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dowladood iyo iskaashiga dhinaca warfaafinta. Warkeena dibadda caawana waa wadaad muslima oo diiday in uu ka baxo xabsiga laga sii daayay ee dalka Kenya. Daawadayaal, waa Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, markana warkiyo fidsan. 10 xildhibaan oo Soomaaliya ayaa ku soo baxday doorashada golaha deegaanka magaalada London ee dalka UK. Khadka Skype-ka waxaa si toosa UK ugu jira Dhore. Dhore, bal ka waran doorashada 10-kan xildhibaan ee kusoo baxday?
Waa mahadsantay, Maxamed Shariif. Doorashada golaha deegaanka ee dalka UK ayaa guud ahaan shalay waxay ka dhacday dalkan UK, gaar ahaan magaalada London, oo aad ay xisbiya u tartamayeen. Doorashadan waxay ahayd xiise gooniya, sababtoo doorashadii ugu horreysay intii markii laga soo baxay koroonaha la qabto, oo dalkan markaasi uu ka baxay xiraaddii dhanka koroonaha. Ololaha doorashada wuxuu socday 3 bilood ee ugu dambeysay, waxaana sanadkan aad doorashada usoo galayay golayaasha deegaanka dadka Soomaaliyeed oo u muuqda in ay hadda ku baraarugeen inay qayb ka noqdaan siyaasadda dalkan Britain, gaar ahaan dowladaha hoose oo Soomaalidu ay aad ugu liidatay inay ka qayb gasho. Ilaa hadda magaalada London oo keliya waxaa kasoo baxay 13 xildhibaan oo golaha deegaanka ah, lix dumara iyo sidoo kale toddoba raga ayaa kasoo baxay, waxaana badankooda ay kasoo baxeen xisbiga mucaaradka ee Labourka dalkan oo ah oo hadda u muuqda inuu ku guuleystay guud inta badan magaalada London, oo uu kaga sarreeya xisbiga kale ee talada haya ee Toryga ama Conservative-ka uu kaga sarreeyo. Marka runtii waxay ahayd guul weyn oo dadka Soomaalida isu gudatay, gaar ahaan dadka degan magaalada London, sababtoo dowladaha hoose waxa ay ka shaqeeyaan arrimaha waxbarashada, arrimaha guriyeynta, arrimaha kale ee bulshada u baahan tahay, taasoo dhibaato weyn ku dadka Soomaaliyeed ku qabeen, isla markaana aysan ahayn meelaha isku lahayn matalaadda. Sidoo kale Soomaalida ma ahayn dad soo baxa oo codkooda dhiibta marka hore, laakiin hadda labadii sano ugu dambeysay, labada doorasho ugu dambeysay iraahday, waxaa muuqanaya in dadka Soomaaliyeed ay codkooda dhiibanayaan. UK waxaa loo qiyaasaa in ka badan 300,000 oo Soomaaliyeed inay ku nool yihiin. Hase ahaatee marka la fiiriyo qowmiyadaha kale, inkastoo ay ka tira badan yihiin Soomaalida, muddo badan dalkan ay joogaan, sida Bangooliga, Hindidoo kale, Soomaalida aad ay u liidatay marka laga hadlayo kamid noqoshaha dowladaha hoose iyo guud ahaanba xafiisyadaha dowladda dalka Britain. Weli Soomaalidu waxay leedahay aysan ka mid nahayn baarlamaanka guud ee Britain. Soomaalida xildhibaan kuma lahan weli baarlamaanka guud, hase ahaatee dowladaha hoose ayay ku leeyihiin xildhibaano. Marka tani waxay muujinaysaa guul. Sidoo kale wararka ka imaanaya gobollada kale dalka, gaar ahaan magaalooyinka Southampton, Birmingham, Bristol, waxaa lii sheegay in Soomaali ay kusoo baxeen, laakiin hadda waxaan hubnaa London inay kusoo baxeen 13 golaha deegaanka oo runtii dad aad u firfircoona, isla markaana tira badan oo dumar ay markaa kusoo baxeen, ilaa lix haween ay ku jiraan.
Ayaad u mahadsan tahay. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in markaasi xildhibaanada ay ka kooban yihiin afar dumar ah iyo weliba lix rag ah. Bal arrintaasi faahfaahin naga sii. Sidoo kale Soomaalida ee sanadkan sidee u muuqdaan oo arrimahaasi ay ugu dhuundaloolaan in ay lug ku lahaadaan siyaasadda UK?
Xildhibaanada, Shariif, hadda waa 13 xildhibaan, toddobo raga iyo lix dumara. Waxaana sidoo kale badankooda ay yihiin xildhibaanada ay kasoo baxeenba oo soo sharaxay xisbiga mucaaradka Labourka ah, Labourka la yidhaahdo, xisbiga shaqaalaha, oo ah xisbi inta badan ay kasoo baxaan musharaxiinta ama siyaasiyiinta dadka minority-ga ama waddankan asal ahaan macnaha laga tira badan yahay, u badan soo galootiga u badan. Waxaana hadda muuqanaya in Soomaalidu ay ku baraarugeen inay ka mid noqdaan ama ay ku biiraan dalkan siyaasad ahaan, laakiin weli Soomaalidu waxay leedahay, sidaan kuu sheegay, matalaada weyn oo ah aqalka baarlamaanka dalkan, House of Commonska, oo Soomaalida aysan weli xildhibaan ku lahayn, ayna adag tahay runtii. Laakiin haddii la fiiriyo ay dhici karto in Soomaalida hesho. Soomaalida dhowr arrimood ayaa sababa, sida marka dadka ay ku sheegayaan in ay ka dambeeyaan qowmiyadaha kale. Waxaa ka mid ah in Soomaalidu ay kala qaybsan yihiin. Marka halkan la yimid, Soomaalidu ay kala qaybsan yihiin, in dadka xildhibaanka markuu sharaxo Soomaaliyeed aan dadka qaar aysan u eegin Soomaali ahaan u eegin oo loo eego qabiil loo eego. Laakiin hadda waxaa muuqanaya dhalinyarada badanaa waddankan ku koray ama kuwa wax ku bartay ee dhalinyarada inay hadda baraarugeen, oo hadda lagu baraarugay in systemka in la dhex galo oo laga mid noqdo, in booliiska lagu biiro, in maxkamadaha lagu biiro, in dowladaha hoose lagu biiro, ay wax badan ka qaban karto baahida dadka Soomaaliyeed, isla markaana codka Soomaaliyeed oo muhiimka ah la maqli karo, oo ay tahay in la maqlo, in codkooda dhiibtaan, inay wax diidi karaan. Marka ay doorashada timaado waddankan, waxaa aad loo aadaa masaajidada ay leeyihiin dadka Bangladeshka, masaajidada ay leeyihiin dadka Bakistaanka ayaa la aadaa oo dadka kale ay aadaan oo codka raadinaya. Soomaalida looma yimaado, sababta waxaa weeyaan Soomaalida maba codeysaba, meelaha ma tagaan. Marka arrintan waa baraarug wanaagsan in dadku ay baraarugaan, in dadku ay tusiyaan in codkooda loo baahan yahay, in codkooda isku duwan wax keeni karo. Marka waa arrin aad u muhiimsan, Shariif.
Waa tahay Dhoore. Dhinaca kale, Soomaalida ma jiraan maada London marka laga tago gobolada kale in markaasi xildhibaanada Soomaalida ay ka mid yihiin ama markaasi inay u tartamayaan welise? Sida xogtaada ah, hore ma loo arkay in tiro noocan oo kale oo Soomaaliya xildhibaanimada ku guuleystaan?
Marka laga hadlayo London, waa tiradii ugu badnayd runtii oo Soomaaliyeed. Waxaana taas sabab u ah laba arrimood: dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda ku biiraya ama golayaasha deegaanka ee xisbiyada ku biiray oo batay hadda, dadku inay hadda usoo jeesteen ku biiraan, iyo dadka Soomaaliyeed ee guryaha joogi jiray aan codkooda dhiiban jirin oo hadda codeynaya oo ogaaday in codkooda nuxur uu leeyahay, in codkooda ay wax ku bedeli karaan, in codkooda ay wax ku didi karaan, wax ku dooni karaan. Labadaas arrimood oo isbiirsaday waxay sababtay in sanadkan aad ay Soomaali badan soo baxdo golayaasha deegaanka. Waxaan rajaynayaa in doorashada guud ee dalkan, doorashada baarlamaanka guud, in Soomaalidu ay iyagana saasoo kale usoo baxaan oo ay codkooda dhiibtaan, isla markaana ay wax diidi karaan, waxna dooni karaan, codkooda muhiimadda codkooda inay ogaadaan oo aysan codkooda khasaarinaysan, guryaha iska joogin ay codeeyaan.
Waa tahay Dhoore oo markaasi qadka Skype-ka London si toosa ugu jira ayuu ahaa oo nooga waramayay 10 xildhibaan oo Soomaali ah oo markaasi kusoo baxay doorashada golaha deegaanka ee magaalada London. Aad ayaad u mahadsan tahay, Dhoore. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa kulan magaalada Muqdisho kula yeeshay ururada bulshada rayidka, iyagoo markaasi arrimaha doorashooyinka ay kala hadleen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa hoygiisa ku qaabilay qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka oo kaalin mugle ku leh dib u dhiska dowladnimada dalka. Kulanka ayaa looga hadlayay kaalinta ay ururada bulshada rayid ka qaadan karaan arrimaha doorashooyinka madaxweynaha dalka ee dhici doonta May 15-keeda. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku booriyey ururada bulshada rayidka inay kaalintooda horumarneed ay ka qaataan, islamarkaana ay sii laba jibaaraan dadaalkooda. Guddiga isku dhafka ee doorashooyinka madaxweynaha ayaa shaaciyay in 15-ka bishan la qaban doono doorashada madaxweynaha, waxaana ku tartami doona ku dhowaad 20 musharax oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka. Guddiga isku dhafka labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee doorashada madaxweynaha ayaa maantoo Jimcaha shaqadooda si toosa u gudagalay, iyagoo markaasi guddiyo iska doortay. Guddiga isku dhafka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee doorashada madaxweynaha ayaa maanta Jimcaha yeeshay kulankoodii labaad, waxayna isku qaybiyeen laba guddi hoosaad oo kala qaadanaya shaqada ballaaran ee doorashada madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Guddiga ayaa horey markaasi u soo saaray jadwalka ee ahaa isdiiwaangelinta 8-da ilaa 10-ka bisha, hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha 10-ka ilaa iyo 12-ka 2022. Diyaar garowga guddiga ayaa markaasi ay ku sheegeen 13-ka ilaa iyo 14-ka May 2022. Doorashada madaxweynaha ayay ku sheegeen inay tahay 15-ka May 2022.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya waxa uu kulan kula qaatay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Etoobiya, Doctor Legesse Tulu, ayagoo markaasi ka wada hadlay xiriirka labada dowladeed Soomaaliya iyo Etoobiya iyo xiriirka dhinaca warbaahinta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Senator Cusmaan Abakar Dube, ayaa magaalada Addis Ababa kula kulmay wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Etoobiya, Doctor Legesse Tulu, ayagoo ka wada hadlay xiriirka labada dowladood iyo iskaashiga dhinaca warbaahinta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Etoobiya, Legesse Tulu, ayaa qiray in Soomaaliya ay xilligan uga horeyso warbaahinta cusub ee social mediaha, iyaga oo Etoobiya ay markaasi ku xoogan tahay warbaahinta soo jireenka ah ee mainstreamka loo yaqaano. Labada wasiir ayaa inta kulankoodu socday isla soo hadal qaaday dhibaatada iyo fidnada wararka beenta ah ee fake news ay ku hayaan amniga iyo dowladnimada iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen in wadajir markaasi looga hortago. Kulanka labada wasiir waxaa sidoo kale xoogga lagu saaray iskaashiga labada dal dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale warbaahinta, waxaana dhinacyada isla garteen in markaasi la wada galo heshiis arrimahaasi ku aadan mustaqbalka dhow. Safiirka Etoobiya Soomaaliya u fadhiya, Ambassador General Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, iyo xogayaha koowaad ee safaaradda, Cabdulaahi Cabdirasaaq. Kulan uu ugu dhawaaqayey inuu yahay musharax madaxweyne wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, Mudane Cabduqaadir Xuseen Maxamed Jahweyn, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay Mukhtaar Timcade.
Boqolaal qof ayaa kasoo qayb galay soo dhoweynta musharax madaxweyne Cabduqaadir Xuseen Maxamed Jaahweyn, oo ah siyaasi xilal badan ka soo qabtay dowladihii soo maray dalka, sida wasiirkii wasaaradda warfaafinta ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dadka ka soo qayb galay soo dhoweynta musharax madaxweyne Jaahweyn ayaa ku ammaanay ka qaybgalkiisa dhinaca dib u dhiska iyo horumarinta dalka. Cabduqaadir Xuseen Maxamed Jaahweyn ayaa qayb ka ah ganacsatada doorka muuqda ka soo qaatay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxyaabaha uu isu soo sharxay ayuuna ku sheegay inay tahay wax ka beddelka dhibaatooyinka dhinaca siyaasadda ee keenay kala qaybsanaanta bulshada.
Go'aanka aynan xilkan u tartamo kuma iman si sahla, mid aan si qoto dheer uga fiirsaday buu ahaa, la tashina kala yeeshay waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Mudane Marwooyin, sababta iyo dareenka kalifay go'aankani wuxuu saldhig u ah arrimo dhowra oo kale ah: kow, marxaladda uu dalku ku sugan yahay ee sii xumaanaysa, sida amniga guud ahaan dalka, cadaalad darrada iyo hay-adaha garsoorka oo laga sii aamaan baxayo, sicir barar baahsan oo saameeyey nolol maalmeedka muwaadinka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, musharax madaxweyne Jaahweyn ayaa waxa uu tilmaamay inuu doonayo wax ka beddelka xaaladda amni ee dalka, islamarkaana mudnaanta koowaad uu siin doono kordhinta ilaha dhaqaale ee Soomaaliya.
Isla markaana ballan qaadayo inaan isbeddel muuqda ka qabanayo waxaa ka mid a: kow, sugidda amniga iyo xasilinta dalka. Amnigu wuxuu saldhig u yahay nolosha iyo dib u soo celinta qarannimada dalka. Sidaa daraaddeed, aragtideenna ku aadan amniga waa mid baaxad weyn, kana dhigaysa waajibka ugu sarreeya ee saaran hay-adaha dowladda, waa hay-adaha dowladda dhammaantood iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan qaadi doonnaa tallaabooyin cadcad, qorshe amni oo ay shacabku ku kalsoonaan karaan. Labo, xoojinta cadaaladda iyo madax bannaanida garsoorka. Garsoor madax bannaan waa tiir ka mid ah asaaska jiritaanka dowladnimada. Cadaalad darraduna waxay noqoto boog ku taalla nidaamka garsoorka dowladihii dalka soo maray, waxayna u baahan tahay in la dhayo.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dood cilmiyeed looga hadlayay sidii xal waara looga gaari lahaa fatahaadaha soo laalaabanaya ee webiga oo ay ka qayb galeen maamulka iyo weliba qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Ibraahim Maxamed Geedi waa kan.
Dood cilmiyeedkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda SDMC ayaa waxaa looga hadlay sidii xal waara ah loogu heli lahaa fatahaadaha soo laalaabtay ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan.
Waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo weliba ururada bulshada rayidka ee magaalada Beledweyne. Doodan ayaa la iskula soo qaaday fatahaadda iyo weliba caqabadaha ay ku hayaan nolosha bulshada magaalada fatahaadda webiga Shabeelle ee xarunta gobolkan Hiiraan, kaasi oo looga gol leeyahay in lagu xaliyo fatahaadaha soo laalaabtay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa ka hadlay sida mashruuca uu ku bilowday iyo weliba fatahaadaha soo laalaabtay.
Ilaa 60-kii ilaa ka sii hor fatahaaddaani way jirtay. Cilmi baaris la sameeyeyna oo dowladdii Soomaaliya ay samaysana hal mar ayay dhacday, wax daataahoo laga hayaana ma jiraan. Inay 81-kii ahayd, 81-kii ma ahaa, 78-dii inay ahayd baana filaya markii dagaalka laga soo laabtay. Wax daataa cid ka haysaana ma jirto. Intaan kala socdo horta fatahaadda ilaa waqtiga 81-kii waa soo taagnaa maalin walbana. Waxay subi markii hore ahayd 10kii sanaba mar ayay iman jirtay. Hadda laakiin waxay isu beddeshay sanadkiiba mar, yacni gugana inay timaaddo, dayrtana inay timaaddo, labadaba inay timaado, markii roob daaba inay timaaddo isu beddeshay. Lafteedu taas haddii waxa keenay in la raadiyo way u baahan tahay, ilaa markii hore 10 sanay maqnaa jirtay. Horta fatahaadda intaanan ka ogahay inahaas weeye. Haddii si kale loo dhigo, waxna waxaan filayaa inay tahay war brobleemkaasu noocee yahay, waxna waa sidee xal loogu helaa brobleemkaas. Fatahaadda biyaha ilaa wakhtigaas wuu jiray, saasuuna usoo laalaabanayay. Waxaa ila habboon marka inaan u gudubno aragtida ah see xal waara loo heli karaa.
Xaaji Cismaan Dhagax oo ah guddoomiyaha guddiga fatahaadda ayaa ka hadlay halkay wax u marayaan guddiga gurmadka fatahaadda ee magaalada Beledweyne.
Cid wax ka qabatay hore uma jirin. Inaan wax ka qaban karnaa isku daynay, annagoo Ilaahay subxana wa tacaala kaashanayna, bulshadeennana ku talagalnay. Markii ugu horraysa lacagtaan uruursanay waxay ahayd $130,000. $130,000 annagoo bulshada ka uruurin oo gacanta ku hayna ayaa Somaliland waxay noogu dareen 400,000. 600,000 ay gobolka keeneen, 200 masaakiintay ku qaybiyeen, 400ayna siiyeen, 500 iyo waxaan haysanna markaa 30,000. Kadib jaamacadaha Muqdishona $38,000 ayna soo gaarsiiyeen. Annagoo intaa haysanna oo la fadhina ayaa guddoomiyaha gobolka Cali Jayte Cusmaan la magacaabay. Degdeguu noogu yeeray, wuxuu yidhi: "Wax ma qaban karnaa? Maxaad qaban kartiin oo maxaad haysiin?" Wixii aan haynaa u sheegnay. Maalintaasuu dhaqaaqay, dhagaxa koowaadna asagaa dhigay.
Qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne oo dood cilmiyeed ka qayb galay ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay, iyadoona isla afgartay in sida xal waara loogu samayn karo fatahaadda webiga Shabeelle oo ku sameeya magaalada Beledweyne. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Hirshabeelle ayaa soo gabagabaysay doorashada kuraasta golaha shacabka ka soo galaya deegaanada maamulkaasi. Warkaasi Cabdiraxmaan Cumar Xuseen Wadani ayaa Jowhar inooga soo diray.
Hirshabelle ayaa habeennimadii xalay soo gabagabaysay doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo dhowrkii bilood ayna soo dhaafnay ka socotay magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar. Kuraasta xalay lagu soo gunaanaday doorashada kuraasta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kala yihiin Hob 135 oo ku guuleystay Maxamed Cali Caanoy iyo Hob 141 oo ku guuleystay Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirkii hore ee amniga qaranka.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadcelinaa Allah subxaana watacaala ka sugow maamulka Hirshabeelle oo xaqiiqda doorasho daahfuran ay qabteen. Kursigan wuxuu ah xaqiiqa kuraasta qeybo wada mudan, kuraasta ugu badan. Kursigan waa kursi boqortooye ah oo wuxuu ahaa in wuxuu ahaa kursiga ugu horeeya la doorto u noqdo, laakiin duruufo jiro darteed ma dhicin. Haddana waa kuraasta kursiga ugu dambeeya, hal kursi inuu ka dambeeya kaliya aan ogahay. Marka aadan u faraxsanahay boqortooyadii hore qaadaweyda gadaala ka qaadatay cidda intaas ku sabraan. Waa mahadsan tihiin. Anna waxaan ballanqaadaysaan horu shaqeynta dadka inaan sii shaqeeyo, khibradeyda 12 sana aan ka faa'iidaysto. Waa mahadsan tihiin.
Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa guud ahaan soo gabagabaysay doorashada 38 xildhibaan oo deegaan doorashadu ay tahay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Raadiyo Muqdisho, Jowhar.
Kulan dhaqaale loogu aruurinayay hooyo Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay Gaalkacyo, iyadoo markaasi kulankaasina ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo weliba xubno matalaya bulshada iyo culimaa udiin. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa Gaalkacyo warkaasi inooga soo diray.
Kulankan oo isugu yimaadeen culimada gobolka, maamulka gobolka, kan degmada Gaalkacyo, ururada haweenka iyo dhalinyarada, ganacsato iyo waalidiin ayaa ku saabsanaa dhaqaale aruurin loo sameynayey dhibane Maciin Nuur Guuleed oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan saldhigga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maciin ayaa helkeedu horey u sheegeen inaysan awoodin bixinta mag loo haysto, islamarkaana muddo hal sana ay ugu xiran tahay saldhigga magaalada Gaalkacyo. Warbaahinta iyo qaybaha bulshada ayaa dhexda u xirta sidii loo caawin lahaa dhibana Maciin oo ah hooyadan Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan saldhigga magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha golaha sare ee culimada Galmudug, Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre, ayaana ugu horreyn sheegay in loo baahan yahay in la caawiyo qof kasta oo muslim oo dhibaatay, islamarkaana awoodin waxyaabaha loo haysto.
Maciin iyo walaalkeed waxay ka soo jeedaan deegaanka Qallaafe. Dad deegaankan u dhashay ma aha. Gabadha ayaa waxaa ku dhimatay gabarh deegaanka ah. Markii la wada hadlay gabadhii waxaa lagu xukumay ugu dambayn mag 50 halaada. 50kii halaad qiimayn iyo isku celcelin kabacdi waxay soo gaartay lacag 20,000 oo doolara, 20,000 oo doolar ah. 20kii kun wuxuu noo sheegay ninka la yidhaahdo Abuukar lacag 5,000 ah inuu helay iskana bixiyey, oo ay ku baaqi noqotay 15,000 oo doolar lacaga. Qayladhaan buu keenay, dad badanna ay ka keeneen oo gabdhuhu hormuud ay u ahaayeen. Hal shilin oo kalena inuusan isku furan, meel uu waxu doonana la'yahay, xataa wax damiinta uu waayey.
Qaar ka mid a dhallinyarada Gaalkacyo ayaa goobta ka hadlay.
Muddo hal sana iyo bara ay xabsiga dhexe ee degmada Gaalkacyo ku xiran tahay, ayna tahay hooyo ilmooley ah oo siduu noo sheegay saddex ilmood dhashay. Xanuunkaas oo hooyooyinka guddoomiyaasha ururada haweenku ay soo bilaabeen, sheikhuna maalinta dhibatooyo ciiddii uu masaajidka ka jeediyey in arrintaas aan u istaagno, bulshada muslimiintana aan u weydiino qof walba wixii kaalintiisa aanu ka qaato, si Ilaahay annagana subxaana watacaala kurbadiisa markaan fiidno, annagana kurbooyinkeena aakhiro Ilaahay uu nooga fiiday mid adduunyaba.
Gudoomiyaha ururka haweenka oo door weyn ku lahayd in maanta loo gurmado Maciin ayaa goobta iyaduna ka sheegtay.
Waxaan isku xilqaano u istaagnay inaan ummadda muslimiinta la wadaagno. Waxaa la dhahaa wixii qof dhibaa qof yaalo ma dhibaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay lacagtaas Ilaahay Shimcudiin kheyr ha siiyo. Lacagihii bilowgoodii waa noo bilowmeen. Walaalaha wax la baxay wax ka kheyr badan Allah ugu bedelo. Walaalaha muxsiniintaana waxaan leenahay wax juhdi lagu bixiyo waxa uu kheyr badan qof dhiban. Qof dhiban marka aan leeyahay waxa weye qofku markuu deegaankiisa joogo, madaxweynihiisa la joogo, guddoomiyihiisa, wasiirkiisa, ganacsatadiisa, maalqabeenkiisa, waa ka baahi yar yahay marka uu yahay musaafir.
Ugu dambaynna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ayaa sheegay.
Waa shir kurbo waaye shirkaanu oo la isugu yimid culummo iyo maxay ahayd iyo maamulba la isugu yimid. Waxaan rabnaa intii ay soo mariyeen guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo Sheekh Muxyidiin baan waxaan rabnaa inaan u dhannahay inaan idin ogeysiino maamul iyo culummo iyo ganacsato inaan u dhannahay inaan markhaatiyada kaga dhinaan rabnaa. Ninkii dhibaatadu haysay waana dhex fadhiyaa, halkaasuu fadhiyaa. Lacagtaas waa 20,000 bay ahayd. 20kii kun 5,000 waa iska bixiyey oo dad baa u yaboohay, 5,000na koberi baa yaboohay oo bixiyey, 300na qolaa soo dirtay. Meeshaas waa $10,300. Waxaa hartay 9,700. Anoo afka maamulka gobolka Mudug ku hadlaya dhammaantiis oo aan wakiil uga ahay, waxaan codsi u nahay wixii looga qayb qaadanahayo inaan si degdega annaguna aan uga qayb qaadano haddii Ilaahay idmo.
Maalmihii u dambeeyey ayaa warbaahinta iyo qaybaha bulshada qaarkood waxay xoogga saareen sidii hooyadaasi ay u helad xorriyaddeeda, islamarkaana looga fulan lahaa xabsiga magaalada Gaalkacyo oo ay haatan ku dhibaataysan tahay, iyadoona war u hayn saddex carruura ay dhashay. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Daawadayaal, markana warka dibadda. Wadaad muslim ah oo diidan In markaasi uu ka baxo xabsi laga sii daayey ee ku yaala dalka Kenya. Wadaad Muslim ah ayaa weydiistay maxkamad ku taalla Kenya in aan xabsiga laga sii deyn. Waxaa loo fasaxay inuu ka bixi karo marka lagu waayey dembiye argagixiso la xidhiidha oo loo haystay. Ninkan oo lagu magacaabo Sheekh Guyuu Gorsa Buru waxaa la xiray bishii Janaayo ee sanadkii 2018-kii, waxaana lagu eedeeyey inuu watay howlo markaasi uu ku taageerayo koox argagixiso ah iyo weliba inuu la shaqaynayay Al-Shabaab. Hase yeeshee toddobaadkan ayaa maxkamaddu amartay sii deynta, iyadoo sheegtay in markaasi dowladda ay ku guul daraysatay inay keentay caddeemo ka dhan ah kiiska ninkan. Si kastaba ahaatee, waxa uu diiday inuu ka baxo xabsiga uu ku jiro oo lagu magacaabo Kamiti, isagoo taasi u sababeeyey in naftiisa uu cabsanayo sheekha. Sheikhu wuxuu ku andacooday in marka uu bannaanka u baxo ay suurtagal tahay in la qafaasho ama ay dilaan ciidamada dowladda. Dhanka kale, garsooraha maxkamadda ayaa amray inuu wadaadku ku sii jiri karo xabsiga ugu badnaan 30 maalmood, wuxuuna garsooruhu sheegay markaas wixii ka dambeeya in la fasixi doono. Daawadayaal, warar wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray caawa waa naga intaa. Warsoo saaraha caawa waa Sugaal Macalin, farsamada iyo kaamirada waa Qadar iyo Daadir Haruun. Dib intaanu kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.